Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni. Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inooga martiya madaxa xafiiska xiriirka gobolada ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Nuura Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka wareysan doonaa shaqada iyo mas-uuliyadda xafiiska gobolada iyo wixii uu qabsoomay.
Xafiiska xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxa uu u xil saaran yahay isku xidhka isuduwayaasha gobolada iyo mas-uuliyiinta xarunta dhexe ee wasaaradda, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan waaxyaha ka midka ah waaxyaha wasaaradda oo u badan weliba afarta waaxood ee koorka ee wasaaradda. Xafiisku waxa uu diyaariyaa warbixino bilo ah, 3 bilooda iyo sanadlaba ah, uu kuna gudbinayo shaqo walba oo ka timaada gobolada lagana fuliyey. Xafiisku waxa uu si joogta ula shaqeeyaa waaxyaha wasaaradda oo ku xidho gobolada, wax walbana activitygeeda ay gobolada ka qabanayso uu kala diyaariyo. Sidoo kale xafiisku wuxuu dabagal ku sameeyaa qorshooyinka loo sameeyey waaxyaha wasaaradda oo uu uga soo rido oo uu sameeyo gobol walba wixii ugu jiray sidii looga fulin lahaa, kuna dabagalo waaxyaha. Xafiisku si joogto ah wuxuu ugu xidhan yahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Shaqo walba oo ka timaado gobolkana daqiiqadaba ugu gudbiyaa, wixii kaga xidhmana looga fuliyaa. Sidoo kale xafiiskan xiriirka gobolada iyo degmooyinku ilaa degmooyinkan hoosaa ku xidhan, gobol walba degmooyinka hoos yimaada ee mas-uuliyiinta looga magacaabay baa hoos yimaada xafiiska. Isuduwayaal 14 isuduwaabaa hoos yimaada oo qaar gobol leh oo qaar degmooyin leh. Xafiiska xiriirka goboladu waa xafiis ka ballaaran sida aynu arkayno, oo xafiis ahaan shaqooyinka uu qabtaa shaqooyin adag marka loo eegayo warbixinaha uu gudbinayo, sida uu diyaarinayo riboodka sanadlaha, 3 biloodlaha iyo bilaha, siduu wax walba uga xaqsoorayo sida shaqadii gobolka u gaadhsiin lahayd.
Waa hagaag, haddiinu barnaamijkeena kusii soconno, ma sameysaa wasaaraddu maamul daadejin gobolada ah?
Haa, wasaaraddu waxay sameysaa maamul daadejin tii ugu wanaagsanayd ee wasaaradaha laga sameeyo oo dhiirigelin u noqotay shaqaalaha gobolada. Wasaaraddu waxay sameysay inay wax walba hoosgeyso madax qaybeedyo u gaaro gobolada u jooga. Waxay ku leeyihiin madax qaybeedyo active oo sida agaasimo waaxeedka uga shaqeeya xarunta dhexe uga shaqeeya gobolada. Waxa uu agaasimaha guud uu isku xil saaray siduu u dhamaystiri lahaa maamul daadejinta gobolada, oo iminka sanadka gudihiisa wax walba waxaa loo sameeyey madax qaybeedyadii gobolada. Sida waaxda guryahoo kale waxaa loo sameeyey madax qaybeedka guryaha, hadday tahay arrimaha karooyinka, hadday tahay arrimaha guryaha qaabilsan oo dhan soo qabanaya. Waaxda dhismaha waa loo sameeyey, waaxda waxaa loo sameeyey dhulka, waxaa loo sameeyey waaxda urban planning, waaxyo oo dhan baa loo sameeyey. Gobol walbana wuxuu leeyahay qof shaqadii agaasimo waaxeedka gobolka ka qabanaya xarunta dhexe uga soo gudbinayo oo uu xogtii usoo diyaarinayo, isuduweyna hoos tegaya, shaqadii agaasimo waaxeedka loo igmadayna ka qabanaya gobolkii ayaa loo sameeyey. Si fiicanna waa u socotaa shaqadooda, waana maamul daadejin sidaan anigu aaminsanahay tii ugu quruxda badnayd ee wasaaraduhu sameeyaan weeyaan.
Waa hagaag, wasaaraddu ma sameysaa kormeeryo joogto ah oo gobolada ay ka fuliyaan?
Haa, wasaaraddu way sameysaa, waxaana ugu dambeeyey kormeerkii ay Noofembar sameysay ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mustafe, iyo sidoo kale agaasimaha guud baa nagu helinayay iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada xafiiska xiriirka goboladan uu kamid ahaa. Waxay sameysaa wasaaraddu kormeer ay ku sugayso waax walba xogteeda, ay ku ogaanayso xaqiiqooyinka jira ee gobolada. Iyo wasiirku maalintii ugu dambeysay kormeerka uu baxay waxaa lagu ogaanayay master balaanadii oo kale, qorshe magaaleedka la sameeyey ee gobolada bariga, waxaa lagu ogaanayay dhismayaashii dowladda, waxaa lagu ogaanayay shaqaalihii oo shir shaqaalaha buu wasiirku sameeyey. Xataa internalka xafiiska dhexdiisa ahaa ee gobolada ayuu wasiirku soo xalinayay oo uu fadhiisanayay xafiis walba xogta shaqaalaha wareysanayay. Maasha Allah, kormeerka uu wasiirka iyo agaasimaha guud nagu helinayeen wuxuu uu tusaale fiican u ahaa amba uu ahaa review fiican waxqabadkii amba warbixintii aan diyaarinaynay sanadkaa dhan, aan bilo diyaarinaynay, 3 bilood diyaarinaynay. Sanadkanna markaan diyaarino waxay noqon doontaa xaqiiqo jirta warbixinta aanu keennaa haddii Eebbe qadaro.
Waa hagaag. Sidee ayaa xafiiska xiriirka goboladu u caawiyaan waxyaha kale ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta?
Xafiisku wuxuu u caawiyaa waaxyaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxa weeye waax walba waxay sameysataa annual planka markay sameynayso qorsho ay ugu talagashay gobolada inay ka fuliso. Marka anaguna waxaanu sameynaa qorshahooga ayaanu gaar u diyaarsanaa sidii fulinta aan uga caawin lahayn waaxyaha say uga fuliso gobolkii wax waliba shaqadii ay ugu talagashay sanadka inay qabato, oonay shaqadaas u kala dhantaalmin. Waayo gobol ahaan baan u joognaa xaruntii dhexe oo xafiiskan wuxuu ka turjumaya dhammaan goboladii oo dhan. Marka waynu shaqo walba gobol ku jirta uu la soo dhiraandhiriyaa agaasimo waaxeedkii sidii uga fuli lahayd gobolka. Marka waxaanu dabagal ku sameynaa shaqadii ku jirtay annual planku diyaarsaday, waaxdaas ay diyaarsatay, agaasimaha waaxdaas uu diyaariyey. Waxaan doonaa inaanu la fulino, implementation la sameyno shaqada meesha ku jirtay. Sidoo kale waaxyaha waxaan ku caawinaa hadday sameynayaan ololo kiro oo kale, hadday sameynayaan waaxyaha qaar qiimeyn iyo dhismayaasha kula jiraan, waaxyahan urbanka oo kale sidii master planada wadooyinkii wax xidhmeen, wax caynkoodii yihiin wadooyinka master planka laga saaray. Marka waax walba waxaan u nahay garab wadan nahay xafiiska xiriirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda. Si fiicanna waan wada shaqeynaa waaxyaha.
Waa hagaag. Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena, sidee ayay u gaadhaa xogta wasaaraddu ee mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada?
Xogta wasaaradda waxay u gaadhaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada qaab email ah way u gaadhaa, qaab qoraal ahna way u gaadhaa. Qaabka emailka ah baan anagu ka xafiis ahaan aanu sameynaa, sida xiriirka barasaabyada iyo maayarada ee wasiirku wixii ay warbixin amba xog amba qoraal warqad ee la dirayo waxa laga diraa xafiiskayaga, oo waxaan u dirnaa barasaabka iyo maayarada gobol walba. Waxaan ka haynaa emailadoodii, waxaan ku xidhannahay asiisanada amba xogeymaha la shaqeeya, toos ayaan warqadda u gaadhsiinaa. Si fiicanna waa u socotaa hawshaas.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, si kooban bal waxaad noogu faahfaahisaa amba dhowr qodob nooga taabataa waxqabadkii sanadkadii qabsoomay.
Waxqabadkii sanadka 2023 xafiiska u qabsoomay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ahaa in waaxda maamulka aanu ka caawinay amba aanu kala howlgalnay si kharashaadka gobolada mar walba u gaadhaan amba ay u gaadhsiiyaan, si aana shaqadu u joogsanin oon shaqadii lagu dardargeliyo.
Oo shaqadii lagu dardargeliyey.
Sidoo kale waxaan sameynay qalabeyn xafiisyo ah oon xafiisyada ku qalabeyneynay, hadday tahay computerskii, hadday tahay furniturkii, labadaba. Saa laftiga taasna waxay sii xoojinaysaa in shaqooyinka loo qabanayay bulshada oo meel qurux badan oo loogu shaqeeyo ayay taasna.
Hakad gelin oo
Sidoo kale waxaanu sameynay oon xafiis ahaan ka howlgalnay si loo dardargeliyo shaqada ay isku u qabanayaan isuduwayaasha gobolada wasaaradda, ay isuduwayaashuna xog badan uga helaan xarunta dhexe. Kulan ay isuduwayaasha gobolada iyo wasiirku ay galeen 5-tii bishii saddexaad oo ahaa kulan aada u qurux badan, laisku xoog wareystay, kana dhacay xafiiska wasiirka. Xafiisku sidoo kale wuxuu soo qabanqaabiyey uu kana caawiyey waaxda human resourceka amba shaqaalaha safar aynu ku tagnay gobolka Saaxil oo aniga iyo agaasimo waaxeedkan ku ahay. Safarkaasoon kusoo ogaanaynay xogta shaqaalaha ka howlgala gobolka, siday u kala shaqeeyaan iyo xaalkoogu siduu ahaa. Intaas waa intii u qarsoontay xafiiska xiriirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda howlaha guud. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkaa soo socda inaan in ka badan ka fulin doono gobolada, si ka qurux badan uga shaqeyn doono dhammaan gobolada ee ka howlgasho wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu.
Waa hagaag dhegeystay, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena toddobaadka ee howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijkan waxaa isa kaashada wasaaradda howlaha guud iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijkan waxay la socodsiinaya anigoo ahaan War Xasan Tool. Tan iyo kulanteena dambe waxaan iga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wairgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.